Daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dabagalka aadka xooggan ku samey jirnay warbixinaha xasaasiga ah ee gaar ahaan aan doonayo inay taabtaan arrimo markaasi si aada u baahsan aynu u baahannahay inaynu u ogaano una fahanno, oo ku saabsan warbixin cusub oo markan tibaaxaysa islamarkaana faahfaahin ka bixinaysa waxyeelada gaadhay hubka nuclearka waddanka Iiraan, inuu gebi ahaanba ka sokeeyo aadna oga soko dhacsan yahay dhammaanba wixii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo taageerayaashoodu ay tabinayeen ee ku aadanaa in la burburiyey hubka nuclearka waddanka Iiraan ama in waxyeelada la gaadhsiiyey ay gaadhsiisantahay ilaa xad mid dib u dhac keenaysa. Xogtan cusub ee daha laga qaaday waa mid kale oo haddana faahfaahinaysa xaruntii ugu muhiimsaneed ee nuclearka waddanka Iiraan oo tafaasiil dheeraada laga helayo. Si kale markaan kugu dhigo, arrintan waa arrintii ugu hadalhaynta badan ama ugu hadalhaynta badneed asbuucyadii, bilihii, dhammaadkii bishii Juun iyo horaantii bishan August, bishan July een maanta ku jirno. Maanta aynu ku jirno dabcan 18-keedii maanta aynu joogno, oo ah yacni arrimaha ugu waaweyn ee ay tahay inay dadku weli ay fahmaan. Sidoo kalena qof walba oo sirdoon hadeerta wuxuu isku dayayaa in la ogaado: war maxaa meeshii gaadhay? Haddii aysan meeshii waxba gaadhin, maxaa dabcan ay u gaari waayeen? Hadday wax gaadheen, maxaa marka hore meesha yaalay? Haddii ay waxba oolin, xaggee alaabtii taalay la geeyey? Su-aalaha jawaabaha u baahan waxaa ka mid ah: imise kiilo ayuu ahaa uraniumka bisil ee la sifeeyey? Imise meelood ayuu kala yaalay? Goormaa laga qaaday meesha? Halkee ayay Iiraan si dhaba ugu kaydisaa? Maxaa siro badan oo kaleba la ogaaye la ogaa waaye? Taa xitaa madaxweynaha waddanka Iiraan meesha ku shiray waa la ogaaday, oo tii 15-kii bisha la sheegay inay firiir ka soo gaadhay weerarkii Israa'iil ay qaaday. Maxaa lasugu mashquuli waayay arrimaha waaweyn? Xataa arrintan waxay dhalisay hadalhayn ah haddii sida Netanyahu uu sheeganayay 25-kii sannadood ugu dambeeyey, 30-kii sannadood ugu dambeeyey, Iiraan ugu yar bay haysataa, ka kaca, halkan buu yaallaa, oo dadka Maraykanka lagu maaweelinayo, khudbad kasta golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ka jeediyo Netanyahu uu arrintaas ku tiraabayey, qof kastoo Maraykana oo uu la hadlana uu ku xodxodinayay, uu lahaa Iiraan hub nuclear haysataa, annaga noo adeegsan doonta, waa nagu dhibaabay doonta. Intaasoo dhan haddii ay jirtay, Iiraan markay waqti ku bixinaysay dhowr qof oo la toogto ama la shirqoolo, maxay waqti ugu bixi weyday, ayay leeyihiin, ogaanshaha hubkaas? Amase hubka halkaas kaba dhig, mihinadan laga sameeyo ee arrintan imkaaniyaadka weyn ee loo yaqaano uranium, oo ah kan Iiraan ay samaysay ee ciidda asaliga ah lagu siina bacarmiyey biyaha adag ee Iiraan ay hodanka ku tahay, laguna sii daray sayniska iyo teknolojiyad, oo mar allaale markii la doono hub nuclear oo wax tumaatiya ama wax weerara loo bedeli karo. Isweydiinahaasi waxay dul hoganayaan warbaahinta Maraykanka oo runtii arrintan isku hawshay, si aada u xooganna isugu hawshay. Warbaahinta Maraykanka laba waay. Qolo waa qolada dagaalka rabta, qolada dagaalka rabta ee dagaalka doonaysay ee loo yaqaano dadkan maaragtay mar walba dowladda Maraykanka inay dagaal gasho ka macaasha, iyo warbaahinta kale reer galbeedka. Waxay aad isugu dayayaan iyagu inay xaqiijiyaan oo proof gareeyaan hubka nuclearka waxba ma gaadhin. Laba ujeedo inay kala yihiin. Labada ujeeda arrinta u fogayaan, lacagta ugu bixinayaan, dhaqaalaha ugu bixinayaan, dabagalka ugu bixinayaan, warwareynta ugu bixinayaan. Mid waxaa weeye marka horeyse in ay mucaarad ku yihiin Trump oo ay rabaan in ay caddeeyaan oo proof gareeyaan warkiisii ahaa waanu baabiinay inay been tahay. Taas oo macnaha ay leeyihiin mar walba waxaan caddeynanaa inuu been ka sheegay arrinta, yacni ya maadaamay mucaarad ku yihiin oo ay rabaan madaxweynuhuusa xaqiiq u sheegin shacabka Maraykanka iyo dunida midnaba oo arrinta danaynaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in maadaama hubkii aan la baabi'in, meesha kale looga wareegi karo looga wareego oo dagaal ku jiro, oo ay leeyihiin war hubkii sidiisi weeye, waa lama baabi'in, ama uraniumkii sideedii weeye, mihinadii sideedii bay u taalla, imkaaniyaadkii waa yaalla, agabkii waa yaallaa. Sidaa daraaddeed warbakeesha ka kaca, oo waa dhiirigelin iyo dabcan wax loo yaqaano markaasi abaabul hor leh ama musanaaw ama waxa doonta dheh ama waxaa tirahdaa dabcan boorin ay ku boorinayaan dagaalka. Qolo waa qolada. Qolada kale ee markaa warbaahinta kale ee iyagu arrintan ka hadlaya ee sida weyn uga hadlaya waxa weeye warbaahinta MAGA Group, oo ah tan ugu awooda badan dhinaca social mediada. Iyagu warbaahinta dalka Maraykanka ka jirta laba loo kala saaraa maanta, dhowr jeer waa idiin sheegay. Waxaa la kala yidhahdaa warbaahin soo jireena oo reer galbeedka warbaahinta soo jireenka u ahayd ee dee New York Times, Washington Post, CNN, BBC, Financial Times, yani warbaahinta noocaasa baa la yidhahdaa warbaahin legacy media la dhahaa. Marka baa afka qalaad loo yaqaana waa warbaahin la kala dhaxlo Oo structurekeedu uu dhisan yahay, oo ujeedooyin gaara laga leeyahay, oo ganacsi ah, oo dhiigga dadka ka macaashta, oo beenta sheegta, oo dadka aan run u sheegin, oo yani adduunka dagaala ka rida, oo waxa iyagu jecel yihiinna sheega, waxa aysan jeclayna xaqira, cadaalad aan wararka ku waxaynin, yani balla wararkooda la aamino, oo runtii dadka madaxa ka haysta, qofkay eedeeyaan eedeysan yahay, qofkay dhibaateeyaan uu dhibaataysan yahay, qofkay ammaanaan ammaansan yahay, saas. Laakiin waa la iskaga daba yimid. Waxaa soo baxay marka warbaahin loo yaqaan warbaahinta bulshada, social media. Social mediada marka waxaa loo kala saaray saddex category baa loo kala saaray. Saddex category waxaa loo kala saaray: warbaahin social mediada ka jirta oo wararka sheegta wixii jiree runa ee xaqiiq ah ee dhaca, oo muuqaal iyo maqal leh, oo xigasho leh, oo meel laysku hadlee karo leh, oo verify baa la yidhaha. Verify waa warbaahin la cadeeyey, waa la cadeeyey muuqaal. Hadda muuqaalada idila wadaagano kale, dhammaan muuqaalada idila wadaagano waa verify. Meesha aan isticmaalanana waa YouTube, waa verify. Sababtan ku kala sheegaya waxa weye, muuqaalka dhinacayga yaalla hadduusan run ahayn oo muuqaalkaas uusan verify ahayn, aniguma soo daayin. Hadduu aniga soo dhaafo oo de biniaadan, kulli biniaadan khata, ama groupka kale ee hubinta faafreebka uu soo dhaafo, YouTube-ka way ka saarayaan, ma ogola. Waayo YouTube-ka laftiisa ayaan waxaan verify ahayn la soo geli karin, oo way ogyihiin waa misinformation baa jirta. Waa idinka arkay liistkii ku jirta misinformation waaye. Hadduusan muuqaalku sax ahayn lama soo daynayo. Oo by the way, luqad kastana way turjumayaan, AI baa ugu jira gudaha oo gudaha ka turjumayaan. Marka mid waa noocaas oo warbaahinta digital media la yidhahdaa oo hadday soo baxday, oo warbaahinta legacy mediada ayay meesha kasii saaraysa. Dad waxaa kaloo ku jira dad wariyaala oo caana oo iyaguna wararka sheega. Waxaa kaloo jira dad loo yaqaano dad iyagu hadla oo wixii marxaladda markaas ka hadlay, reactionary baa la yidhahdaa. Ayagu wixii dhacay bay ka ficilceliyaan, ra'yigoogay ka dhiibtaan, ama dhinaca comediga ka galeen ama dhinaca kale ka galeen. Youtubers baa la dhahaa dadkaas, ama youtubers ama facebookers baa la yidhahdaa. Waa dad uun ayagu wixii dhacay, qof baa wax yidhi, waxa iyagu ay jeclaadaan bay reactionary ka bixinayaan. Taasuna waa social media. Midna waa mawjadan dadka ah, mawjada dadka ah ee qof walba dee uu telefoonkiisa haysto, mid dhacdo meel ka dhacday soo sawiraya, mid isagu ka hadlaya fakarkiisa, mid isagu sawir iska qaadaya, mid doona qof maagaya, yani waxaasoo kale la yidhahda. Kuwaas marka inta badan waxaa laga qaataa uun sawir guud oo ah dadku bulshadu meeshay u socoto, laakiin ciduma xigato, lagumana xisaabtamo ilaa dee dhacdo naadir ah oo qof intuu duubay meel ka dhacday oo mooyaane. Saddexda markaa miidiyada noocyadaas oo kale ah waxay ku mashquulsan yihiin marka labada miidiyadan hore ee social mediadu, gaar ahaan dadka iyagu samaystay janalada u gaarka, sida Tucker oo kale, way dabagelayaan arrintii, way dabagelayaan ayagu. Marka angalka ay ka galeen waa ka ugu xiisaha badan, waana ka ugu fiican baan dhihi karaa. Markaan kuu sheegaana adiguna judge garee doontaa. Ayagu waxay leeyihiin, horta marka u horeysaba Iiraan nuclear ma haysati, oo run mana loo sheega. Waxay leeyihiin dadka Maraykanka ah, Netanyahu run ma u sheegay madaxda Maraykanka? Netanyahu run ma u sheegay oo nimanku nuclear ma haysteen? Bal waxay kuleeyihin horta digdigtan iyo waa la dumiyey, waa lagu duulaya iyo waa la jijabiyey intaan la gaadhin xaqiiqda arrinta dagaalka inugu qaatay ee dagaal kalena uu u dhici karo, halistana u gelisay muwaadiniinta Maraykanka ee Qatar joogay ee gobolka oo dhan ku sugnaa. Waa in la ogaado salka arrintan. 30 sannadood 6 bilood baa uga hadhay, mee sanad baa uga hadhay, 2 sana uga hadhay ayuu Netanyahu nagu lahaa bay leeyihin. Wuxuu ku leeyahay caqligeenna aan isticmaalno oo marka horeysa arrinta ha loo kuurgalo oo ha la baaro. Waxay wareysanayaan markaa dad xogogaal ahaa oo sirdoonka waddanka soo shaqeeyey, waxay wareysanayaan diblomaasiyiin, safiiro, wariyaal goobta jooga, madaxda Iiraan, meel walba way ka dhaceen. Yacni saasay usoo faagayaan. Runtuna waxaa waaye dadka maanta bulshada ee adduunka ee noolu maanta waxay aaminaan dadka noocaas bay aaminayaan. Qofkuna haddii uu social media madax banaanna haysto, qof la aamini karo, akhlaaqiyaadkiisuna dhisan yihiin, xogta iyo kala duwi kara, fakarkiisana uu yahay. Sidoo kale same time, yani dadkii raba inuu bulshadii wixii runteed loo sheega, warbaahintan dunida ee legacyga loo yaqaano iska haysatay 300 ee sannadood, 400 ee sannadood haysatay, laga soo duwo uu doonayo weelaya. Waayo qofka wuxuu keenaya cadda, wuxuu isku dayay qofka inuu dhinacyada oo dhan dhegeysto, yacni inuu dadka maskaxdooda dib u celiyo, yidhahdo 20 sannadood baa laguu sheegaya, lagu leeyahay nuclear bay Iiraan haysataa, 6 bilood baa uga hadhay, beri bay qarxinaysaa. Waa kan intee bambuu soo sawiray Netanyahu, gacantiisa ku soo sawiray, uu dunida oo dhan uu ugu sheegay, dadka qaarkoodna uu caqligooda xada. Marka horta arrimaha arrinta ku gadaama waa taa. Marka maalin walba markaa sheekaa soo dhacasa. Marka arrinta ugu weyn marka meesha taagan waa maxay ee laysku haysta? Waxa weeye, madaxweynihii Maraykanka shir jiraayad buu qabtay. Wuxuu yidhi waanu baabi'inay hubka nukliyaarka Iiraan. Weliba baabi'in mu isticmaali, wuxuu isticmaalay xaaqaamuruf baanu ka dhig, guntaanu soo salaaxay, waanu soo maartay boor qaadna, yacni meesha ugu dambaysa xataa waanu soo murdinay baa la odhan karaa.
Yani marka saxanka marka maarata ii sheegeen qofku uu cuntada sida fiican uga dhameeyo, si fiican u clean gareeyo, waxaa la sunna ah weliba dee waa sunne. Maxay tahay ii sheegeen qofku markaas oo kale yani waanu leefnay waa. Haddaba waad leeftay sooma? Hadalkii ku xigay muddo 2 asbuuca buu wuxuu ku celcelinaya waa baabiinay, waa leefnay, waa haddana wuxuu ku celcelinaya xataa muhiim maaha buu gaarsiiyey mar dambe in nuclearka Iiraan laga wada hadlo. Laakiin xogaha la helaya kuwaas way ka duwan yihiin. Sirdoonka dalka Maraykanka isagana way isku khilaafeen, sirdoonkiina iyagaa been sheegaya ayuu dhahay madaxweynaha Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayadu arrintaa way ka faa'iidaysatay. Ma tirahdona lama xasuuqin iyona lama xaaqin. Waxay yidhahdaan aynu ka gudubna mawduuca bay yidhahdeen, mawduuca aynu ka gudubna, haddaba aynu mawduuc kale ka wada hadal, cunaqabatayntii baa hadhee nagala hadla. Kadibna hadda Maraykanka waxay Israa'iil ka heleen talo kale. Waxay leeyihin warde ma dhihi kartaan waa ognahay hubka nuclearka nagala hadle, halka nuclearka hal shay uun halaga soo qaado oo ah hub nuclear inayna samaysan doonin saxeexa oo sonnagii saxanay JCPOA bay leeyihiin. Haddana doodaas hortaagan. Haddana waxay leeyihin waa yahay may gantaalaha ridada dheer iyo gantaalaha ballistic missile naga baabiyo, naga qabto, naga daayo. Sheekaduna biyo meel godan bay isugu soo ururaan bay noqotay. Marka haddaba shabakadda wararka Maraykanka NBC ayaa war cusub keentay. Intaas waa xogaha ku gadaaman arrintaas. Waxaan aaminsanahay inay xogaha nuxda ah ee macaan ee aad rabtay inay adduunka sugu kala wararka loo kala tabin aad ogaataan, laakiin hadeerto legacy mediadan gelina. Marka NBC waxa ay warisay iyada oo xiganaysa saraakiil Maraykan ah oo hadda xil haya iyo kuwa hore labadaba in qiimeyn cusub oo ay samaysay dowladda Maraykanku ay muujinayso in hal xarun oo keliya oo kamid ah xarumaha nukliyeerka Iiraan, saasoo ah Fordow, ay si buuxda u burburtay qiimihii Maraykanka. Waa sheeko cusub. Marka si kale marka loo dhigo, xarunta Fordow waa la aaminsan yahayba inaysan waxba gaadhin. Waa arrin cagsi ah. Xarumaha kale sida Isfahan iyo Natanz ayaa la sheegay in ay soo gaadheen khasaare fudud, ayaa uu sheegay NBC oo leh saraakiil xilka joogta iyo kuwo xilka ka tegey ayaan ogaan. Kuwa xilka jooga garanaya, kuwa xilka tegay sebay ku ogaa karaan? Ha, way ogaa karaan, waayo dee saraakiisha xilka tagaa waxay xidhiir la leeyihiin shaqaalihii ay madaxda u ahaayeen oo dee weli meesha xarunta sii jooga xidhiir la leeyihiin kuwan cusub meesha yimid, xataa dee mucaarad iyo muxaafis ku ahaayeen. Nidaamka dawliga ah dee waa nidaam isku xidhan oo mar walba wada shaqeeya. Talooyin baa la isweydiiya, telefoonaa la kala qaataa, dadkii wadad asxaabay qaarkood yeelan karaan, xogta way heli karaan, ma heli karaan idima lihi. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ogaadeen in dhinaca kale arrinta uu madaxweynaha dalka Maraykanka ku celceliyay saas ahayn, in baabi'inta iyo weliba tirtirista ay tahay mid aan saxayn. Hay-adda sirdoonka Maraykanka iyo saraakiisha ayaa soo saaray warbixino kala duwan oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay iska hor iyo daba imaanayaan, isku cayn iyo bayd go-an yihiin. Qiimeyn ayaa qayb ka ah dadaalada ayaa la sheegay madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu ka dhaadhiciyo shacabweynaha Maraykanka in Maraykanka isagoon khasaara gaadhin si fudud inta uu ugu dhacay u qooraansaday una qaniinay hubkii nukliyeerka Iiraan, dabeedna uu ka takhalusay, kolkaana uu finalka fadhiistay oo xaggaa uu ku sugayo haddii wadahadal lacala la gelayo. Waa saas ayay u dhacaysaa. Dhanka kale, NBC waxa ay warbixinta oo ay gebi ahaanba qeybta orisi soo daabacday Khamiista ay ku ogaatay in taliska dhexe Maraykanka uu diyaariyey qorshe aada u ballaaran oo weerar lagu qaadaya Iiraan, kaasoo socon lahaa dhowr toddobaad halkii uu ka ahaan lahaa hal habeen oo keliya. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday qorshahaas maadaama uu khilaafsanaa siyaasadiis ah in Maraykanka laga saaro isku dhacyada caalamiga iyo faragelinta dibadda. Laakiin xubnaha aqalka dalka Maraykanka ee siyaasadiisa militariga hogaamiya ee Bariga Dhexe fadhiya waxay madaxweynaha u gudbiyeen warbixin odhanaysa: annaga haddii aanu qaadno weerar cayiman oo preemptive strikes ah, sanjabis, yacni qofka inaad hal mar feersanka kaga dhufato, wuxuu doonaba ha noqdee, markaa sankiisu ha jabo, ha dawaqo, maya ha iska hungo, ama maya ha yara adkaysto, ama feerhka ha kaa biriso oo kaa xumaado, si kastaba ha noqoto. Sidaasoo kale ayuu madaxweyne Donald Trump doonay. Ayagu laakiin waxay doonayeen qorshe socda oo olole ah, kaasoo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inuu ahaa kan keliya militarigoodu ay ku guuleysan karaan. Laakiin Trump ayaa diiday arrinta noocaas oo kale ah, wuxuuna sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe uu rabay Netanyahu oo uu diiday kana hor yimid. Wuxuuna sheegay in arrintaasi shul aan shulta ah la qaado, lagu dhufto preemptive strike ama gantaal loo sanjabis inta lagu qaado goobta wixii laga mudanayo laga muudsanayo ay noqoto. Warbixintan oo sidoo kale loo tusiyey wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka, the Pentagon, ayaa sheegtay in weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan uu keliya dib u dhigay barnaamijka horumarka lahaa ee nukliyeerka Iiraan ee ducmayey, islamarkaana uu noqday mid si kastaba ay noqotaba ka soka dhacay hankii dowladda Maraykanka ee ahaa inuu ku tijaabiyo gantaalihiisa, gaar ahaan bambada casriga ah ee caanka ee 57ka loo yaqaano ee lagu dhufo lahaa meesha.
Kadib markii uu Donald Trump uu si cadho leh uga falceliyey warbixintii markii dambe la gaarsiiyey aqalka Pentagon, arrinta oo dhan waa hoos ayaa loo dhigay. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, mid ka mid ah afhayeenada ku-xigeenka Anna Kelly, ayaa waxay beenisay NBC warbixinteeda, waxayna sheegtay sida uu madaxweynuhu sheegay in khubaradu ay xaqiijiyeen in howlgalkii saqda dhexe ee xooganaa ee Dubaha, howlgalkii saqda dhexe ee Dubaha uu ahaa mid gebi ahaanba ka takhalusay dib u dhacan aad u xoogana u geystay hubka nuclearka Iran. Waxayna sheegeen inay arrintani aysan sidaas aysan sax ku ahayn ee NBC ay tabinayso, waxayna daadifeeyeen wakaalada NBC. Wakaalada wararka Reuters oo iyaduna sheegtay inay xigatay mid ka mid ah saraakiisha iyo warbixinta NBC, iyadoo sheegtay in ay si madax bannaan ay uusan u xaqiijin karin warbixinaha qaarkood, ayaa sheegtay inay ogaatay in hubkaasi uu ahaa mid markaasi khali dhacay. Kormeerihii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha hubka, David Albright, ayaa isagu wuxuu tilmaamay in warbixinta NBC ay mid mari habaabin ah ay u eg tahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayaa bartiisa loo yaqaanay Twitter, haddana X loo yaqaano, ayuu wuxuu yidhi: "Isfahan maaha goob lagu kobciyo laba bam oo nooca GBU ee dumiyey. Godadka dhulka hoostiisa ayaa lagu tuuray xarunta dhulka hoostiisa ee lagu kobciyo uranium ee Natanz. Waxaa laga yaabaa inay si khaldan ugu maleeyeen inay ahayd xarunta ku taalla buuraha ee Isfahan, taasoo laga xigtay meelihii laga gelayay, iyo xarunta ku taalla buuraha ee Natanz, taasoo ah meeshii lagu beegsaday weerarka Maraykanka." Wuxuu ka wadaa in uu leeyahay meesha wargeysku uu xiganayo ee sheegaya waxa weeye waa daarihii dhisnaa iyo warehouseki, yani bakhaaradii meesha ka dhisnaa, laakiinse meel kale oo godada oo afafa oo laga galo ayaa gantaalada laga tusiyey, kuwaasoo intay dhuunta raaceen dabadeedna ursadeen ayay yidhaahdeen meesha godka ayagaa raadsaday, yani say u raadsanayeen u wareegayeen raadaara yaroo ku xidheen la-ajigood, ayuu yidhi, ayay halkaa ka tuseen, kadibna hoos ayay kasoo qaxiyeen, ayuu yidhi. Qoraalka wuxuu si cad u tilmaamaya jahawareerka laga dhaxlay warbixintii NBC, isagoo carabka ku adkeeyey in meelaha la sheegay in la beegsaday aysan ahayn kuwo muhiim u ah barnaamijka kobcinta nukliyeerka Iiraan. Dhanka kale, kormeerihii hore Qaramada Midoobey ayaa sheegay in labada goobood ee buraleyda ku yaala ee aan lagu burburin karin bamka GBU wuxuuna ku tilmaamay warbixinta ku saabsan burburinta xarunta Fardow mid xiisa leh. Si kastaba ha noqotee, horeyna Rafael Grossi, agaasimaha guud ee ayada wakaalada warar u qaabilsan wakaalada Qaramada Midoobey, ninkii basaaska Iiraan ay qortay ee IAEA, ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in Maraykanku bilo aad u yar uu dib u dhigay hubka nukliyeerka Iiraan. Haddaba aaway barnaamijka nukliyeerka Iiraan? Aaway, waxa ku jira? Warbaahinta Warfadhi Media waxay ogaatay warbixin Telegram lagu qoray oo isla weydaarsadeen warbaahin Iiraaniyiin ah oo mucaarad ah, kuwaasoo laakiin wararka ay keenaan lagu kalsoonaan karo, qaabka mucaaradnimay wararka u tabiyaanna ay u kala saaraan kuwa falanqaynta iyo kuwa warbixinaha, oo sheegay in toddobaada ka hor weerarkii Iiraan iska daa Israa'iil, Maraykanka iska daaya, Israa'iil kay qaaday 2 weeks ago laga qaaday meesha. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Maraykanka hawl weyn ayaa u taalla iyo qancin mar kale ah inuu iska qanciyo dadka dagaaldoonka. Haddaba Trump muxuu ugu adkaysanayaa hubka nuclearka waa baabiin isagoon baabiin? Markaan kuusoo koobo, bimacnaa kelima, Trump wuxuu diidan yahay dagaalka Iiraan iyo isaga foolka inuu dhaco, wuuna ogyahay hadduu doonayo in dhammaan hubka nuclearka Iiraan laga takhaluso inay u baahan tahay olole, sida militariga Maraykanku ay sheegeen, toddobaadda socon kara. Taana isagu mar waayo taas waxay si dhaba Maraykanka ugu jiidaysaa dagaal dhab ah oo ka dhaca Bariga Dhexe. Taana waa waxyaalihii uu ballan qaaday. Haddeer ayaa hoos uu dhacay dabcan taageeradiisii iyo ratingkii ay dadku siinayeen ama yani qiimeyntii dadka haddeer hoos ugu dhacsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa yaa raba marka arrinta wadwada? Maxaa loogu soo celcelinaya? Waxaa loogu soo celcelinaya oo saa idiin sheegay warbaahinta Legacy Media oo tan aynu haddeer ka hadlaynaya. Waxay doonayaan laba qodob inay gaadhaan: inay Trump yidhahdaan "Been baad sheegtay" kow, oo arrintaas meesha u socdaan ay biyo u dhacayaan, iyo inay leeyihiin haddaad dagaalamayso nimanka weli alaabta way haystaane dagaala. Iiraan marka maxaa la gudboon? Iiraan haddeerta waxaa la gudboon qorshaha labaad ee cadaadiska Trump saaran inay u diyaargarowdo inay wajahdo hadduu isku bedelo mid military oo ugu yaraan Israa'iil lasoo ducduuco mar kale madaxa loo soo geliyo, iyo hadduu isku bedelo mid cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah oo miiska dushiisa lagu murmi doono, waxna lagu kala goosan doono. Adigana fikirkaaga waa muhiim. Maxaa la gudboon Iiraan? Maxaa la gudboon Maraykanka? Israa'iilse maxay kaloo shirqoola oo sameyn doontaa? Saddexda arrimood baa falanqee, fadlan faafi amaan Allah.